Ilmo yaryar iyo dumarka laga saaro, raggii xoogli waa uu ku hari karaa. Marka niyo haddii dhibtaas timaado, dhibtan iyo horta amarkeeda Ilaah baale, waxaan inagu barano baan sheegaynaa. Arrintu ma fiicna, faraha la iskula tegi doonaa. Ruushka iyo reer Naytana waxa weeye way isku soo baxbaxsanayeen 20kii sane lasoo dhaafay ilaa intuu Soviet ku dhacay. Naytana way ka go'an tahay inay Ruushka oon weligii allihii dagaal lagu jebin ay dhulka la galaan. 1800 maaragtay 15kii Napoleon Bonaparte weeraray, maaragtay emperorkii France baa weeraray. Ruushku waxay leeyihiin difaac min Allahi oo bahalkan barafka ah, baraf bay sugaan. Hadda iyagu Ukraine waxay sugayaan inta barafku imaanayo. Barafku hadduu yimaado, iyagu barafkayba ku shaqeeyaanba wixii oo dhan. Waxa weeye ninkii Napoleon ciidankuu watay 1 milyan oo nin baa baaba'ay, yaa qolfoofkoodii ilaa hadda waa loo daawasho tagaa. Dib usii tuur hadduu ila ku roon yahay, Poland baa aan dhehe Jarmalkaa qabsaday, maaragtay dagaalkii labaad 1941kii bishii June buu weeraray. Barbarossa operation la odhan jiray. Barbarossa boqor hore wuxuu ahaan jiray Jermaniga oo dadkan Slaafka maaragtay xasuuqay. Wuu tegay Hitler, maaragtay banaanka wuxuu istaagay controlka Moscow joogay. Wadankii waa laga qaxay, way sugeen barafkii markuu yimid bay Jarmalkii hareereeyeen. Haddii magaaladii Stalingrad la odhan jiray iyo maaragtay wixii ku dhacay hadda St Petersburg baa la yidhaahdaa. Ruushka wixii Jarmalka wixii ku dhacay ilaa hadda waa loo daasho tagaa. 3 milyan oo nin baa ku dhaawac yaa ku dhammaaday intaas sano. Marka nimanka galbeedku waxay u tartamayeen 300 sane lasoo dhaafay inay magaalada Moscow Ruushka hal mar qabsadaan. Nimanka Ruushku meeshan Crimea la yidhaahdo boqortooyadii Ottomanka Turkiga lahaan jiray, dhulkan la dhaho Tajikistan iyo maaragtay Chechnya iyo dhulkan oo dhan, Kazakhstan qayb ka mid a nimankan muslimkaa xukumi jiray oo hadduu Ilahay ku roon yahay Ottomanka ahaa. Ottoman ka horna waa dhulkii maaragtay Yajuuj Majuuj. Marka Ruushku gantaalo dheereeye leeyihiin oo la yidhaha Sarmad. Sarmadka waxay ka keeneen waa qabiil Yajuuj Majuuj ahaan jiray oo meeshan Ukraine fadhin jiray. Haaf ka mida Yuhuud bay noqdeen, waa nimanka hadda Israa'iil jooga. Marka niyow Ruushku gantaaladiisa waxaa kaloo ka mid a baha la yidhaha Poseidon oo ah maaragtay gantaal laga sii daayo badda hoosteeda, uu quuso markabku sii daayo, torbiyada Ingiriiska lagu dhahaa. Marka waxaasoo dhan bay haystaan, waxayna go'aansadeen bahasha maaragtay Poseidon torbiyada la yidhahdana magaalo dhan bay waxay ka dhigi kartaa 1500 oo sano inay noqoto lama degaan radioactive ah oo maaragtay xataa tsunami bay kicisaa, hirbiya waxay kicisaa ilaa 20 dabaqa. New York hal maalin bay ku aasi karaan. Xataa dad badan baa rumaysan maaragtay $10-ka ee Maraykanka haddaad isku laabto wuxuu ku tusayaa nuclear oo New York ku dhacay oo maaragtay ay dhulka gashay. Marka niyo waxaan Ilaah baa nagu og, hase yeeshe arrintani arrin yar ma ahan, ha loo diyaar garoobo. Qofkii aan Yurub ka tegi karin waxaad yeeshaa maaragtay raashinka iyo supplygaad haysato, bal ugu yaraan hal bil waa inaad haysato waxaad cuni lahayd hal bil. Bil kadib dee Ilaah baa garanay. Marka u diyaar garooba lacag maaragtay hadduu Ilahay kuu rooya kaashana oo caddaanana waa inaad gacanta ku haysato €500, €1000 waxay rabtaa noqoto. Waayo haddii dagaal saddexaad bilowdo, communicationka iyo maaragtay digital money waxaan oo dhan way guban doontaa. Soomaalidan hadda wada digital moneyga way baabi'i doontaa. Xataa Soomaalida waxaa dhihi lahaa qofkii lacag haysan karo haysta lacag caddaana. Ingiriisku waxay dhahaan "Cash is gold." Marka bal wuxuun iska haysta, waayo digitalka iyo Visa card iyo debit card iyo Master card iyo maaragtay electronic money waxaan ma shaqayn doonto. Gacanta la iskula tegi doonaa, dhiig badan baa daadan doonaa, arrintuna ma fiicnaan doonto. Waan ku salaamay macallin haddii aanan waqti kale hayn.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaalida galbeed keliya ma joogta ee barina way joogtaa, inkastoo bariga ay ku yar yihiin. Qaaraa waxbarasho u jooga, qaaraa tahriib u jooga, qaaraa ma arkayse qaxootinimo meesha u jooga. Ma arkayse bariga Soomaalida joogtana ma saameyn doontaa mise galbeedka keliya? Waa haddii ma arkayse macnihii Ruushka lagu keenkeeno isagana marka ugu dambaysaa macnihii sida uu ballan qaadayo uu ka dhabeeyo, wayna u badan tahay in uu ka dhabeeyo sida la leeyahay.
Aadanow, qaaradda Yurub siday u dhan tahay marka laga bilaabo magaaladan Istanbul bridgeka aad martay dhowr jeer, wixii waqooyi ka waa Yurub, ma ogtahay? Wixii dhulkaasi ka Yurub ka ah maaragtay Yurub ka ah, wixii Yurub ka ah meesha waqooyi ka ah, Ruushku laba wadan unbayba gebigoodaba saaxiib kale yihiin. Ka koobaad waa Serbia oo dad isku dhaqana yihiin. Ka labaadna waxa weeye waa nimanka la dhaho maaragtay Hungary la yidhahdo. Hungary waa member of NATO ka mida iyo EU-ga, laakiin ra-iisul wasaarahooda Orban la yidhahdo ayaa Putin aad ugu dhow, wuuna ogyahay isagu waxa soo socda. Marka inta kale oo dhan waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay ama Ruushka ciil u qabaan ama Ruushka ciil u qabaan. Bilmatalan waa Turkiga markaad ka baxdo Bulgaria ad gelaysaa, dhulkaad ku socotaa waa Muslim.
Laakiin de nimankan Bulgariska haysta, Bulgarisku waa qabiil ka mid a qabiiladii hore ee dadkii Turkiga ahaa. Meeshan hadda maaragtay meeshan Crimea la yidhaahdo iyo maaragtay Ukraine bay degi jireen, naftigooda ciil bay u qabaan. Marka qaaradda Yurub oo dhan midiyahay u sifaysanaysaa maaragtay sidii Ruushka loo gowrici lahaa. NATO-na dee waa dhowr iyo 30 waddan weeyi. Haddii marka conventional military lagu dagaalamo ama hubka caadiga ah oon hubka xukumaada ku jirin, Ruushka waxaa la kor marayaa hal sano, taashi kuma jira iyada, waayo man powerna ma hayaan, tirada rag dadna ma hayaan, qalabka intaa leegna iskama celin karaan hadday Turkiga ka mid ah. Marka Ruushku waxaa keliya isku daafacaya waxa weeye waa hubka nuclearkan ka sheekeynaya, gantaaladoodana ICBM ka la yidhaha qaaradaas kaga gudba, torbiida nuclearka. Ruushkuna navy khatari leeyihiin oo fadhiya far macnaha waqooyiga Ruushku fadhiyaa, halkaa Norway korkeeda ayay fadhiyaan maaragta Arctic-ga oo dee barafkay hoos galaan. Marka niyow Soomaalida waxa waaye meel kastay ka joogaan qaaradda Yurub khatar bay ku sugan yihiin. Haddii aynay joogin Serbia, haddii aynay joogin waxay Soomaaliyan Serbia joogin, khatar bay ku jiraan. Waxaadna ogaataa Serbia naftigeeda nimankan galbeedku ma jecla. Waxaa laga yaabaa maaragtay in la qabsaa laga yaabaa, oo hadduu ilahay kuure Croatia dadku waa Jarmal si aad og tahay, in loo isticmaalaa laga yaabaa oo Serbia naftigeeda la qabsado, inkastoo ay maaragtay 2 sano ka hor Shiinaha u badan ka gateen. Marka niyow say tahayba nabadgelyadu ma fiicna, qaaradda Yurubna inay gubanayso shaki kama jira. Iyaga Yurub dembiga hore u galeen, Yurub iyaga adduunyada fasaadiyey, iyaga macnaha ogow hadda Australia ee caddaanka joogay Canada iyo waa un carruurtii Yurub, waa carruurtii Yurub oo xaggaa tagtay. 500 oo sano ka hor bay dadkii nativeka bay xasuuqeen, waa ay tirtireen dadkii Indianska la odhan jiray. Marka niyow caddaankii anu waxaan u malaynayaa maaragtay masiibadii baa u timid, waa isdhamayn doonaan. Kadibna markay isdhameeyaan Shiinaha ayaa la wareegi doona. Qorshuhuna wuxuu yahay maaragtay in galbeedka Yurub wixii ka soo haray caasimadooda Jerusalem laga dhigo, Shiinuhuna uu noqdo caasimadda bariga. Nimanka Shiinuhuna waa waktiga Nebi Ciise calayhi salaam, saanun cilmi ku ogaaday, dadku badan ay iguma raacsana, waa nimanka Yajuujka Maajuujka Nebi Ciise weerari doona, waayo boqorkoodii Dajaal ahaa oo saaxiib la ahaa oo ahaa ninkii Westernka baabiyey ayuu maaragtay Nebi Ciise dili doonaa. Marka niyow say tahayba waxa waaye waxa weeye macnaha Yurub khasaare weyn baa kusoo socda. Qofkii maaragtay awooddeeda lahow iskaga baxa, kii aan awoodda lahaynow tawxiidka badi.
36 dal oo ma arkaysa macnihii super powers u badan haddii ay weerar ku qaadaan hal dal oo Ruush ah, sida xaqiiqada Ruushka macnihi waa laga adkaan karaa. Laakiin haddii 36daasi dal ay soo weeraraan, ma laga yaabaa in Ruushku uu isku difaaco hubka wax gumaada ee nuclearka uu tuuro markaasi? Ma laga yaabaa?
Ha, Ruushka kuma jiro. Ruushku aadana waxay leeyihiin wax la dhaho tactical nuclear. Tactical nuclear waxa weeye waa madaaficda goobta oo nuclear ah. Adduunyada waddanka keliya haystaa waxa weeye Maraykanka sokow waa Bakistan. Bakistan si aad ogtahay 1 billion man, laba 1.5 bilyan ciidana hor fadhiya. Sidaa darteed Bakistan iskaga celin karto, iyaguna waa 200 milyan wax saas oo kale ah. Marka Bakistan waxay develop gareeyeen ama ay samaysteen tactical nuclear oo ah madaafiicda goobta oo nuclear ah. So haddii 1 milyan oo ciidan iyo safka kuu soo galo, hal nuclear ood ku dhufato way baaba'ayaan. Marka Ruushku shak kuma jiro. Hadda waxaa laysku raacay in Ruushku uusan Ukraine guulaysan karin, maadaama uu NATO oo dagaal wakaaladeeda ama dagaal dadbadana ku haysa aysan iska celin karin, tactical nuclear bay isticmaaleen. Laakiin taa Maraykanka Joe Biden baa dhaartay, wuxuu yidhi haddaad isticmaasho weji kale uu noqonaya. Marka Ruushkan iyo laba dhagax maaragtay kala barhkood baa la geliyey, dhexdood baa la geliyey, laba kala daran kala dooraa haysa. Shaki kuma jiro haddii dhowr iyo 30-kaa waddan ee NATO hadday soo weeraraan inay nuclear isticmaali doonaan. Waxaadna ogaataa markaad gantaan nuclear riddo, nuclearku waa hubkii jinka. Nimankan qoomkan jinka la yidhaahdana nuclear bay isku baabiyeen. Adduunka waxaa jirta magaalo udhexaysa Bakistan iyo Hindiya oo laga helay nuclear maaragtay traces inay hadda kahor ku gubatay. Adduunyadan afar jeer baa la haligay maaragtay Nebi Aadan ka hor. Waa sababta Ibliisku muslim weyn buu ahaan jiray berigaa, samadaa la geeyey, waa meeshuu ka kibro ka qooqay. Marka niyo nuclearkan waa cilmi jin. Saddexda nuclearka oo maaragtay hydrogen bombka iyo titanium bombka iyo nuclear atomka, waxaan oo dhan saddex professor oo Yuhuuda kala samaysa oo shaydaana ah. Marka shaki kuma jiro in laysla dhici doono, waana dhammaadkii bini aadanka.
Waay, waxaa dhahday afar mar Nebi Aadan hortii ayaa adduunkan macnihii la ishalaagay, ama taasi ma noo sharaxi kartaa? Waa cilmi culus.
Ha, aadana waa cilmi culus weeye. Siiradii cilmigan ay ku jirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma jirto dhulka meel tallaabo ka mid ah ama taaka ka mid a dhulkan aan degannahay oo uusan Ibliis ku sujuudin. Marka Ibliisku isagaa joogi jiray dhulkan, maaragtay khaliif buu ka ahaa.
So Alla markuu subxaana watacaala malaa'igtii ku yidhi: "Inii jaacilun khaliifatan fi lardi", dhulkii khaliifaan u abuuraya. Khaliifadan ogow hadda waa dad gebigooda mas-uul ka ah meesha oo dominant ka ah ayaan abuurayaa, oo macnaha dhoobaan ka abuurayaa. Shaydaan meeshu ka masayray waa meeshaas, waa isagu wuxuu isku arkay inuu khaliifo yahay. Marka wuxuu ku gaaloobay hinaasihii iyo masayrkii. Marka ka hor dad maaragtay, macnaha culimada Islaamka waxay sheegaan ummado badan baa dhulkan deganaan jiray, aadanow. Bilmatalan dad waxaa jiri jiray Xamiim la odhan jiray, ummado fara badan baa jiri jiray.
Oo bani aadan ahaa mise aan bani aadan ahayn?
Maya, bini aadanka oo kale ah, laakiin waxaad ogaataa bini aadan dhooba maysan. Ha, bini aadan waxay ahaayeen aan dhooba laga abuurin, waayo wuxuu yidhi Alla subxaana watacaala: "Inii khaaliqun basharan min diin", waxaan abuurayaa wax cusub oo aadan de bini aadan cusub oon ka bashar weeyaan. Basharku marka macliyagaa soo gelaya oo bashar cusub aan abuuraya oon dhooba ka abuuraya. Marka magaceena guud waa bashar, aadanku waa odageyna dhalay.
Bashar cusub aan abuura haddii la yidhi, bashar horaa jiray marka.
Ha, bashar horaa jiray, qur-aankuna ku jiraa basharkaas. Culimadeenu way ka hoos baxday. Maxay tahay basharkaasi una aadan dhalin ee jira? Waa xuuralcaynta, dumarka xuuralcaynta waa bashar Ilaahay abuuray, laakiin aaba aadan ma dhalin. Saa ula socda, ma garatay? Waxaan dumarkeenu leeyihiin sida caadadii dhiigga waxaan oo kale, ilmagaleenkii jira, waxaan oo dhanna ma laha iyagu, waa dumar ka gooniya. Alla wuxuu ku sheegay subxana watacaala: "Aswaajun mudaharatun", waa dumar la daahiriyey. Marka waa qayb bini aadan ka
Aniga kuwaasaan rabaa, aniga kuwaasaan rabaa.
Ilaahay waa inaad ka dhammaantiin inuu na waafajiyo. Waxaadi ma waxa Nabigu wuxu yidhi sal ly slam, meesha waxa yaalla wax maskaxdeena kusoo dhacday maaha, waxaan ku fikirna maaha. Marka niyahow, adduunyadan dad ummado horaa ku noolaan jiray, dad culimo xataa hore waxay isku raacday maaragtay waxa la dhaho dhagaxyadan la dhaho maaragtay megalith stone ama dhagaxyadan waaweyn ee sida pyramidka oo kale, waa beri aadam bay ahayd. Cali bin Abi Talib radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Min qabli aadam waxaa jiri jiray alfa aadam, 1000 aadam oo kalea jiri jiray Nebi Aadan ka hor." Marka aadamku waa basharkii ugu dambeeyey.